Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. I hope inaad fiicantihiin meel walba oo aad joogtaan adduunka daafihiisa. Oo Fatxiya Cabsiye. Waxyaaba badan baan doonayay maanta inaan idinla wadaago, laakiin waxbaa kasoo saka maray. Ilaa xalay si fiican umaan seexanoo waxay igu wareegeysay heestii Maxamed Mooge, ilaa kuu naxariiso, oo odhan jiray "Dadka ha iska weyneyn, dadka ha iska weyneyn, inaad keli wax kara tahay ha iska dhigin walaaloye, wadhaadinayay waa laga wareerayo, isla weynidaadana waxa tahay ma sheegine, adigoon wayaarag noqon cirka ha isku wabine, adigoon wayaarag noqon cirka ha isku wabine, naftan waa lanaysaa wana kama maqashe, naftan waa lanaysaa wana kama maqashe, haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa." Waxaa la yidhi jiljileecna looma dhinto, adadaygna laguma waaro. Baryahan waxaan markaa aada u dhegaystaa wadaad la yidhaahdo Cimraan Xussein oo waddanka Trinidad ka yimi, oo nin aada cajiib u ah oo aada iyo aada had iyo jeer yoomal qiyaamaha iyo waktigan aynu ku jirno aada uga hadla. Wuxuu ka hadlaa waqtigii tijaalka inaynu ku jirno, in muslimiin badani ay weli sugayaan qof shaksiyahoo yidhaahda tijaal baan hayo cawaran, laakiinse astaamihii oo dhami ay cad yihiin, kuwa ugu waaweynina ay yihiin xumaantii iyo wanaaggii oo shucac galo oo maaragtay la kala garan waayo, iyada oo maaragtay dadkii ay wax kastoo maanta aan wax ku noqonayo ama magac ku yeelanayo ama laygu jeclaanayo ama laygu maaragtay ammaanayo aan samaynayo. Waxaynu maqli jirnay tijaal wuxuu odhanayaa qofkii aniga isoo raacaa barwaaqo iyo bashbash buu gelayaa iyo wax walba oo uu doono adduunka wuu ku helayaa, jannadii adduunkuba waa halkan. Qofkii diidaana dhibaato iyo dayac iyo ciil ka bixi maayo. Waa siyaabaha aynu aragno maanta in waa sababaha keentay inaynu maanta aragno muuminiintii meel walba oo ay joogaan iyo dadkii wanaagsanaa inay dhibaato ka bixi la'yihiin. Qofkii dee awalba xadkiisu iska liiqliiqanayay aan meel fog sii gaadhsiisnayna uu maaragtay dee ula booday tijaal cawar iyo walacwalacda uu raacay. Marka tijaal cawar waktigiisi waynu ku jirnaa oo waa hubaal. Marka walaalayaal, fadlan isilaaliya. Waa inaynu isilaalinaa, waa inaynu ka fikirnaa dadka aynu baritaarayno, dadka aynu maaragtay follow garaynayno, dadka aynu raacayno maxay yihiin, mabda-oodu waa maxay, yay dabada ku wataan, yay raacsan yihiin. Waxaasoo dhan waa inaynu ka fikirno, waayo waa layna weydiinayaa. Dadka dhalinyarada ah weliba, walaalayaal, bilaa caleeg maskaxdiina dhuuxa, noqo muuminkii garta khaladka markiiba. Waan gefayaa, khaladaad badan baa iga dhacayaan samaynayaa, laakiin khaladaadkaa muhiimaddu inay tahay inaad og tahay inaanay sax ahayn. Mar walbana adiga mabda'aagu yahay in aad Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaysid, aanad qof bini aadana raali gelinayn. Waayo adduunkani maanta haddii lagu amamaano, madaxa lagu saaro, lagu jeclaado, ku waari maysid, waxba maaha, waa dhowr cisho. Just not worth it. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ku halqay ee ku abuurtay ee wax walba oga ah ee waxyaabaha aad baritaaraysid haddeerto xaaraantinimeeyey, isaga inaad raaligelin Ka doonto ayaa kaaga muhiimsan inaad qof bini aadana raalli geliso. Taa macnaheedu maaha inaad dadka ku xadgudubto, inaad cidna dhibaataysid, inaad cidna maaragtay gardarro iyo dhibaato u geysatid. Bini aadanka Ilaahay abuuray o dhan waa walaalaha. Inaad wada jeclaato, inaad wada ixtiraamto, inaad ummadda Ilaahay u nabadgeliso aad bay muhiim u tahay, oo waxay ka mid tahay taasi raaligelinta Ilaahay aad raaligelinayso. Marka walaalayaal, dhalinyaro badan baan la hadlayaa, hablo iyo inama leh, oo aan dee maaragtay ka weynahay kana waay aragsanahay. Waxyaabo badan baan anigu soo maray, waqtiyo badan oo wax walba oo aan doonayo, anything, wax walba, my heart's desire, wallahi alcadiim, sankaygiiyo suulashayda ay ahayd, and I walked away from all of that. Sababtuna waxay ahayd wax walba waxaan miisaamay hadday wax badan dee baritaarto oo maaragtay himilada iyo hankayga aan doonayo aan ku gaadho, laakiin xaggan kalena dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa diintayda, qofnimadayda, aakhiradayda. Mar walba markaan isbarbar dhigay, ilaa iyo haddeer it still happens, mar walba haddadaa way dhacdaa, but I'm like, no, I don't think it's worth it. Waxaad u baahan tahay inaad alxamdulilah maaragtay iska yara dadaashid. Xamse Yuusufan maalin dhaweyd dhegeysanay wuxuu yidhi, "You just need to hold on." Waxaad u baahan tahay in yar inaad xejiso nolosha, in yar xejiso, waayo wax gaaban weeye. Xejiso, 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 xejiso. Isku day inaad nolol xalaala oo maaragtay nadiifa intii aad ku dadaali karayso aad ku dadaasho, waayo wax walbaba kafantaa yara cadun baa kaa raacaysaa. Berrina iska tagtay, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Taa macnaheedu maaha inaanad maaragtay dee hanweynaan, inaanad shaqaysan, inaanad wax baran, inaanad wax noqon. Maya, maaha. Laakiin waxa weeyaan in wax allaale wixii shaki kaaga jiro, wixii lagu yidhi, xadkii lagu yidhi ha ka gudbin, dee aadan dhaafin. Dee waa kaa, intaasaan idinla wadaagayay. Khayr iyo barwaaqan bal idiin rajaynayaa. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay hayna asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii maaragtay dee xejista diintooda ee ilaashada ee mar walba ku taama inay Ilaahay raaligeliyaan subxaana wa tacaala, not dad bini aadana. Ilaahay idinkii khayr baynu isku ognahay. Nabada.